Intaa ka dib naftu waxa ay ka daba dhacaysaa oo ay u dhareerinaysaa macaansigaas helitaankiisa iyo baadigoobkiisa, iyadoo u maraysa hab kasta iyo hilin kasta oo ay ku hanan karto, ileen duqsiguba dantiisa ayuu qudhunka u dabaashaaye. Intaas dabadeed waxaa adkaanaysa inuu qofku ka go'o oo uu ka faqo macaansigaas oo uu bartay. Si kasta oo waano iyo wax u sheeg lagula daalaba, qaneecadaas liidata ee uu qaatay waxa ay ku rogaal celinaysaa jacaylka laftiisii oo uu fahmayaa qofkani in jacaylka la sheegaaba uu intan yahay, waxana uu ka dhiganayaa cibaado sanam caabudnimo oo waxa keliya ee uu ugu gabbanayo ee uu ku raadinayo uu yahay raaxaysiga iyo macaansiga jirka. Xiriirkii lamaanahan ka dhexeeyayna waxa uu waayayaa gebi ahaanba aadanimadii, anshaxii iyo hiigsigii looga dan lahaa. Waxa uu noqonayaa sidii waraabihii inta hasha iyo nirigteeda lagu aaminay, hashiina candhadii ka goostay, nirigtiina faruuryihii. Ee fiidkii markii lagu yidhi isu soo godol hasha iyo nirigta yidhi, maxay ku nuugi, maxayse ka naagi? Ma jiraan wax diidaya nafta in laga farxiyo, balse waa in ay anshax iyo hannaan maangal ah oo shakhsiyaddeena u qalanta ay ku ekaataa, soo jireenkeennana iyo dhaqankeennana ay xayndaabkii dhex tamashlaysaa oo aanay ka tallaabsan. Haddii ay mahuraan noqoto in dibadda wax lagala soo dego oo laga soo dhoofsadana, in aqoonta, tiknoolajiyadda iyo farshaxanada la ikhtiraacay ee waxtarka inoo leh aynu soo dhoofsanno ayaa si walba inooga dhaama inaynu raaxooyinkaas iyo macaansigaas halista intaas le'eg inagu haya la soo degno oo godkeenna biyo inoogu soo galaan. Hana ilaabin daadku inta aanu ku soo gaarin in la iska mooso. Sida aan soo xusay, imtixaankani waa soo jireen guun ah, macaansiga iyo raaxaysiguna aadamaha way ku lammaanaayeen tan iyo aabbaheen Aadan. Cadifaadaha iyo dareennada sida weerka hadba dhan inoo weecinayaa weligoodba sidan ayay u firfircoonaayeen oo falgalkoodu uu u jiray. Aniga oo rogrogaya warqadahaygii guunka ahaa ayaan helay dhambaalladan oo aan qoray 30 gu' hortood. Waxa aan kaga cabanayay dareennadaas iyo cadifaadahaas laftooda. Maqane-joogayaasha hawo-raacaleelay waxa ay ku negaadaan bannaanka engegan. Hadallada khamriilayaashuna waxa ay ku idlaadaan koobka, mid la waayay iyo mid wax waayayba. Waxa ay ka dhex eegaan badeecada sanqareedh, shiishadda buufinteeda, mid maandoorsan iyo mid suuxsan. Waxa ay ku jiraan riyo daruuro dushood ah. Waxa ay la daanshoonayaan gabareymaanyo ka samaysan yaaquut iyo wabar amiir carshigiisii dul dingiiga, iyo garoon ciyaareed humaag ah oo gabayo iyo sharaf ku tooq lagu hayo, iyo Qays oo ilmaynaya oo u heesaya ruuxdiisa, inuu hadlana isu diyaarinaya, oo rumaysanaya riyooyinka iyo humaagaynta oo iska dhex helaya. Haddii uu maankiisa muransiin lahaa oo surmaseegto uu gelin lahaa oo uu u dul lahaan lahaana, hal tuduc oo gabay ah ma uu xariiqeen mana uu jeclaysteen. Wax baahi ah oo uu leeyahayna maba uu qoreen, aan ka ahayn qaansheegaha gadaha. Waxaas aan ka cabanayay 30-ka gu' hortood, weli sidii ayaan ula daalaa dhacayaa oo ay u oogan yihiin. Arrimahan sheekadoodu waa guun, cadifaadooda dheerida ahi waa guun, lumitaanka iyo habowguna waa guun. Waxa dhowaan dhaladka ah ee layaabka leh ee cusubi keliya waa in ay maanta u socoto si dungaagnimo leh oo ay ku hubaysan tahay agab elektarooni ah, xeelad kasta oo ay cid ku soo xero gashan kartana ay wadato, ha ahaato cod macaan oo soo jiidasho leh iyo muuqaallo cid walba ka ag dhow oo badhimo uu riixo uun ay ka xigaan. Waxay isugu habarwacatay oo ay u soo urursatay hub, saanad, col iyo xeelad, wixii ay ku meelmari karaysayba. Waxa ay la sare kacday bilicdeedii iyo bocorkeedii oo dhammaystiran iyo dabinkeedii ugu soo ridato, si ay dabinkeeda ugu soo ridato garaadka dhowaan baradka ah ee waayahan la jaanqaadaya, daymadiisa iyo dadnimadiisana ay ugu weeciso dhanka sanamnimadeeda iyo maadanimadeeda. Markii aanu annagu dhallinyaronimadayadii ku jirnay, lama aanan kulmi jirin fitnooyin intan le'eg. Facanina iyaga ayaa ugu baahi badan inay dhowrsoonaadaan oo ay is ilaaliyaan, oo hiigsigooda koowaad ay ka dhigtaan ka bedqabka iyo ka badbaadista dabinnada isgaarsiinta ama baraha bulshada iyo ilaha warbaahinta. Hadalkani igama aha in aan ku lid yahay jacaylka, ee waa in aan ka soo horjeedo oo aan ganafka ku dhufanayo humaagaynta sanamnimada ah iyo marin habaabinta jiilaalkiisa laga leexinayo jacaylka ee sidii bisad xatooyo u dhabacanaysa loo gabaadsanayo xumaha. Jacaylku sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doonay ee Qur'aankiisa uu ku asteeyay waa degenaan iyo xasilooni.
Waa gacaltooyo iyo naxariis. Macnihiisaas kolka loo raacana waa ruuxdii ifkan, waa ka dhisaya ee unkaya bulshooyinka, waa ka isu soo dhaweynaya ee isu soo laab xaaraya qalbiyada, waa ka ururinaya dadka ee kala tagganaanta iyo kala furfurashada ka dhowraya, waa ka daweynaya ee dhayaya dhaawacyada, waa ka tirtiraya naca iyo nacabnimada, waana gebi ahaanba wax ka geddisan falaawanimada fanka iyo hindisaha laga dhigtay ee loo muujiyay jacaylku. Waa wax ka duwan barrimadan la riixriixayo ee ay ka soo baxayaan qaylada iyo bullaanka xumaha, daawashooyinka qoob-ka-ciyaarka dareengelinta leh iyo ciidaas aad mooddo ciiddii daanyeerta joogta kaynta. Waxa ay humaag iyo hanliig ka dhigayaan wixii ugu samaa ee ugu qurxoonaa nolosha. Laga yaabaa in la is yiraahdo waa jaad ka mid ah iska faaruqinta iyo iska rogista xamuulka tamarta ah ee ku kaydsan dhallinta. Waana waxa keliya ee u haray ummadihii adduunka ee ay sheegan karayaan oo ay soo bandhigi karayaan iyaga oo ku dalbanaya qaylo, bullaan iyo cagajuglayn. Kaas waxa aan leeyahay humaagaynta jacaylka lagu marin habaabiyay waaba qodobkaas laftiisa. Laga yaabaa inuu mid kale yiraahdo barnaamijyadaas xumaha lagu soo bandhigayo si ay ahaataba waxa na soo gaarsiinaya dayax-gacmeedyada xataa haddii aanu si walba isaga caabino. 5 gu' wax ka yar waxa ay inoogu soo galayaan qolalkayaga jiifka iyada oo aan oggolaanshiyo nalooga dhiiban. Mana awoodaysid inaad indho-indhayn iyo dul kala socod nagaga badbaadiso oo si kastaba ugu firdhanaya meel loo baxsado aanay jirin. Kaasna waxaan leeyahay kaasi isagu waa arrin kale, waa haddii aynaan dameeri dhaan raacday noqon oo aanan iskaga dayan oo farta ay taagaanba aynaan la taagine. Waxa aynu kaga dhawrsanaynaa oo aynu ku dayanaynaa barnaamijyadeenna iyo barnaamijyada warbaahinteenna inoo gaarka ah. Suuragalnimada ah inuu waxa uu wado ee cadaawad ah aynu ku duullo oo aynu ka hortagnaana waa arrin ka geddisan. Waxa uu leeyahay hannaan iyo hilin ka duwan. Sida caadiga ahna waxa uu nafta ku kicinayaa dareen ah feejignaan iyo baqe. Waxana uu la mid yahay duulaan kasta oo waageennii soo qaadaba sidii uu ahaa ee nafta uu u baqegelinayay. Waxa aan ku baaqayaa keliya ma aha in aynu diidno oo aynu ganafka ku dhufanno xumahaas iyo duullaankaas ay wadaan uun, ee waa inaynu loollan iyo baratan kula galnaa tusaalayaal farshaxameed oo ka tayo iyo soo jiidasho badan xumaantoodaas, cabbiraadda iyo muujinta ugu mudanna saaraya oo ka bixinaya nafta iyo deegaankaba. Loollanka iyo dhibtuna sidaas ayay joogto u ahaanayaan, hadba calanka kor noqonayaana waa ka ay ciddiisu dadaasho oo ka dadaala duulka hagaya.